Waqtii u dambeysay wiilasha Soomaaliyeed oo isku shubay Morocco kadib markii lagu sheegay guurku inuu raqiis yahay, culeys dhanba aysan jirin, $2,000 ay kugu filan tahay. Subxaanaka yaa cadiim, murug la'aan, muran la'aan. Hadda waxaa laga soo warinayaa Casablanca, Morocco, ilaa iyo Mars hoolalka inay buuxaan oo hool oo la hool oo aroos lagu dhigto hataa waa la waayay. Hadda ilaa iyo Mars hoolalka saas waay, way buuxaan. Wixii America ka soo qulqulay, Canada ha sheegin, Yurub wixii ka yaacay, wixii ayuutada qaatay oo dhan waa yaacay, waxay isku shubeen Morocco. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinka markaa nin ajnabi a noo keenaysaan, nin ila nin oo socodka dhibaayo, mid hadalka loo tootoosinaayo, mid mentally ahaan maskaxda ka xanuunsan, mid dhaawacan, balaayo unbaa noo keentaan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed hadda waxay soo wadaan gabdho laga yaabay. Subxaanaka, subxaanaka yaa cadiim. Bal waxa soo socda eega. Ila gabdhaha intaa go-an wallahi. Marka odayaasha ugu daranba, odayaasha waa baxayaan Morocco, ayaga 1800aaba ku filanba leen qabow macal tikidkooda aroos 1000 tikid $1800. Idinka caddaanka ajnabiga markaa guursanaysaan, meherka 25 cent, $1, $1.5 aa uga dhigaysaan. Inta Maroccanka wax fiiriyaya hadda markuu nin Soomaaliya kusoo doonto 500,000 oo waxaa leedahay oo half million oo garaan oo dahab intee u wadda adiga yaa ka boobaysaa? Waxaan hadda finaale wiilasha waa caqliyeysteen. Naag oo waxaad helaysaa weli markay qadada ay ku siinayso ku dheelaysa, qadada meelay kaa martay iyo meel kale ma kala taqaanid baa la yidhi. Ilaahow ummadeena u gargaar.